Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay, dad badan baa cunto iyo wax afka geliyaan haysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadena soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, wuxuu daaran yahay ama ku wajahan yahay guud ahaan Soomaalida meel kasta ay joogto iyo teetal kasta ama jago kastoo ay sheegato ayuu ku wajahan yahay. Waxaan leenahay soo dhawaada Cabdishuro.
Hay.
Bal soo dhowo.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa ama muuqaalkan arrin badankiinu aan filayno ama aan dareensannahay inaad ogtihiin, waa dhibaataha ka jira magaalooyin kamida magaalooyinka Soomaaliya ku yaala ama gobollada Soomaaliya qaarkood. Gaar ahaan waxaanu focuska ama diiradda saaraynaa magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle wuu fatahay magaalo fara badanna ama magaalooyin badanna wuu ku fatahay, dad badan wuu barakiciyey, dad badan way ku dhinteen, dad badanna lama hayo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, wax waroo laga hayaa ma jiraan. Waxaan rabnaa inaanu idinla wadaagno annaga wixii xogay aanu ka hayno iyo wixii gidigeenba inagoo isku duuban nagaga aadan ama nagaga aadan. Cabdishukri marka aan soo dhaweeyo, Cabdishukri bal soo dhawo.
Aad waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Dadkaasna waxaan leenahay Allaha badbaadiyo, boqorka weyn asagaa iskale labadaba. Biyahan meesha kusoo fatahayna Rabbi baa Iskale.
iskale.
Ayaga laftigooda lagu soo fatahayna Rabbi baa iskale. Waa dad islaam ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maantay u baahan gacan. Gacanta Rabbi ayay u baahan yihiin, gacanta walaalahood Soomaaliyeedna u baahan yihiin. Ilaahaygii boqorkaa waxaan uga baryaynaa inuu ka badbaadiyo, hantidoodana u badbaadiyo, una badbaadiyo, naftoodana u badbaadiyaan Ilaahay u weydiinayna.
Saaxiibayaal, intiinii ogey way og tahay, intaan ogeyn xoogaa bariirifa ama baraarujin haddaanu ka siino. Magaalada Beledweyne waa xarunta gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle ayaa si xoog leh xoog leh ugu fatahay. Markani markii labaad iyo tii saddexaad toona maaha, laakiin markan anigu waxaan filayaa inay tahay markii kolley anigu intaan arkay ugu dhib badnayd. Kolley anigu intaan arkay weeye, aan usoo joogay ama aan daawaday. Dad badan way ku dhinteen, kuwo badan way barakaceen, kuwo badan dee lama hayo. Bal qof aan haysan meeluu seexdo iyo wuxuu afka geliyo iyo wuxuu huwado iyo gurma toona u yimaada, Ilaahay gacantiisa weyn inuu Ilaahay ka dulqaado. Horta waa Ilahay baynu uga baryaynaa, gidigeen u wada duceeya. Laakiin maxaa lainooga baahan yahay innaga? Maxaa inagaga aadan? Teetal kasta ama jago kasta sheego, hadday tahay culimada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay kuwa siyaasiyiinta inoo sheegta, ama aan iska idhahda way rabaan siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay maamulada jira, guddigood inay gacmaha intaynu isqabsanno meel kasta aynu joogno aynu dadka u gurmano oo si wada jira ugu gurmano. Soomaalidu hebel wax ma haysto haddii la yidhaaho, Cabdishukro, hebel wax ma haysto haddii la yidhaaho, way u gurmadaan oo waa hubanti. Hebel wuxuu u baahan yahay garab in la siiyana, way jecel yihiin oo way u gurmadaan. Oo dad fara badan oo muslina oo Soomaali ka sii ah oo gacantoodu furan tahay oo Ilaahay dhaqaale siiyey baa jira. Laakiin wax yaroo laisku dardaray oo laisu gegeeyey wax badan bay qabtaan. Dadkaasi waa walaaladeen. Diinteenna wanaagsan ee milgaha leh ee dhammayska tiran baa ina faraysa qofka masaakiinta ah ama qofka dhibaataysan inaynu kurbada ama welwalka la qaybsanno. Dhaqankeena suuban ee isagu milgaha sarreeye leh baa ina faraya soomaalinimada ah. Waxaanu idin leenahay annagu halkan waxaan usoo fadhiisanay saaxiibayaal gidigeen meel kastaan joogno, haddaynu gudaha joogno iyo haddaynu dibadda joogno iyo haddaynu wadamada dariskale joogno ee sida Kenya oo kale oo hadda annagu aanu iskala soo hadlayno, oo Soomaali fara badan oo Ilaahay hanti siiyey oo ganacsata ay joogto, dadka inaynu u gurmano oo wixii nagaga aadan aynu gacmaha isqabsanno oo loo kaco. Xagga warbaahinta, warbaahintu waa awoodda afraad ee waddan kasta leeyahay. Inay warbaahintu u gurmato oo dadkaa loo gurmado oo la kaco baanu annagu halkan usoo fadhiisanay. Cabdishukri baan siinayaa intaa wuxuu kasii dari lahaa. Waxaan leenahay saaxiibayaal, arrintani dhayal dhayal iyo kaftan toona maaha. Waad ka warhaysaan, intiina ka warhaysaa, intaan ka warhayna dee haddana bay ogaanayaan. Annagu waxaan halkan usoo fadhiisanay inaanu idinla wadaagno oo dadka aynu u gurmano walaalaheena Soomaaliyeed. Cabdishukri, soo dhowo mar kale.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hadda ugu cusub, saaka ugu cusub, caruur bay la tageen haddana mar kale. Awal maalin dhaweyto 28 qof oo ku jirto guddoomiyaha magaalada Safiyo iyo guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweyne, ayagana iyagoo doon saaran ayay damceen inay meel kale soo fiiriyaan. Doontii baa la qallibantay labadoodii. Adigu waa lasoo badbaadiyey, guddoomiyadii iyo guddoomiyihii hore. Dadkii kale weli hadda raqdoodii waa la la'yahay. Dad qaaliya ku jira dadko dhan, annagu waa nagu qaali maanta, uma baahnin hal qofa inuu naga dhinto. Xaggi Rabbi dee.
Waa u dhiman karaa qofku, laakiin inuu dayac u dhinto baa wax walba ka culus.
Dayaca xun.
Carruurtaas saaka waa la tagay webigu. Waa markii sida walaal la sheegay saddexaad ama waa markii afraad. Kolle aniga da ahaan intaan arkay waa markaygii labaad weeye aan maqlo fatahaad. Fatahaadan oo kale, fatahaadan waxay ka daran tahay kuwii soo mari jiray sida ka muuqata. Igaba dib haddaan ugu laabano ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdu waxay samayn jirtay webiga. Horta webigu mar walbaba biyo ma keeno. Webigu mar walba Biyo ma keeno.
Biyo ma keeno.
Mar webigu waa qalalaya oo wuu guraa.
Waa koo. Waa koo.
Marna barwaaqo sooranka xilligii roob uu tiro badan uu da'o biyo waa keenaa. Biyaha marka meesha waa kanaal. Kanaalka marka waxaa la sameeyaa waa la ciid qaadaa, bacaadka laga saaraa. Wax intiiba wuxuu waayey 28 sano, waxaa malaynaya 29 sano aan fooda sii gelinayna inta hadda dowlad la-aantu jirtay. Intaas wax badan ciida ka dulqaada ma jirto. Biyuhu markay imaanayaan waad aragtay, xaafood bay wataan oo qoryay wataan, ciid bay wadaan, dhagxan bay wadaan, wixii baa meesha isku gooyey. Marka waa xabaal, kanaalkii baa xabaalmay. Kanaalkii siduu sidaa ugu socday oo webigii meeshii biyuhu mari jireen sidaa ugu socday, waxay bilaabeen inay magaalada ka kor maraan.
Waa koo.
Meeshii biyo mareenka ahayd ayaa bacaad awgii ama ciid tirada ka badatay xidha.
Waa koo.
Marka biyuhu markay soo rogmadaan, Maya, magaaladii bay soo galeen.
Meel mare.
Magaaladii baa meel goda gashay. Marka magaaladii baa hadda waxay noqotay marka webigii. Magaaladii aada ogeyd oo beled weynahay webi bay noqotay. Markaasa wax u badbaaday ayna jira, wax u badbaaday ma jirto. Naftoodii waxaad arkaysaa ilmo yaryar, bal hadhowtina sawiraanta kusoo dari doonaa, jiingada saaran, jiingad korkeed ayay saareen. Biyuhu waxay garaacayaan derbiga halkiisaasay garaacayaan oo jiingada ah. Waxaa halkaa haddana jira gaajadu oga daranta, qaawanaantu oga daranta, dhaxanta iyo barafka. Hal xabo Ilaahay waa uu ku bedelay, waxay tahay roob da-ya ma aha.
Dusha kama hayo.
Oo dusha kama hayo. Hadduu dusha ka hay lahaa mirbo ma fiigteenba.
Meel kaluu helaya biyo kusoo soconaya.
Dabaylna kama keenin, buurahana kama soo rogmanayaan. Soo ma jeedid? Saddexdaa meel waa dadkan roob ma hayo, dabayli ma hayso, buurahana kama soo rogmanayaan biyaha. Biyaha waa biyo fatahaada oo caadi oo ka meeshii ay biyuhu mari jireen oo xirantay ayaa halkan usoo gudbisay. Saddexdaas ayay dadkan ku badbaadeen, mirba kama hareenba, sababtoo ah dabaysha waa taqaanaa, halaagii ka mid tahay. Horta biyuhu waxay ka mid yihiin cadaabta laftigeeday ka mid yihiin. Biyaha laftigooda waa waxa la isku cadaabay. Intee qoom baa nala kaga sheekeeyey oo Qur-aanku nooga sheekeeyo biyo lagu rogay? Qooman badan baa biyo lagu rogay oo lagu halaagay.
Waa koo.
Ilaahay marka waxaan uga weydiinaynaa inuu intaa ugu simo.
Oo Ilaahay
Ka Ilaahay ka dulqaado. Laakiin waxaa la yaabana haddaad keentid dharki aad keentid oo cuntada aad keentid, war dadka xaggee loo saaraya horta marka hore? Biyahaasi sidee loo celin karaya? Ta meesha taalla waxay tahay meeshaan magaalada balli bay isku bedeshaan ku yidhi, webi bay isku bedeshay, dadka xaggee la geenaya?
Marka wiilaha la hela leelo waa la maalaa hadhow markii.
Haddee maxaaba horta lagu saaraya meesha? Waxay u baahan tahay diyaarad bay u baahan tahay, diyaaraday u baahan tahay. Maamul waxba kama qaban karayo, maamul goboleed iyo shacabka waxba ma qaban karayaan. Dowladda weyn baa aamusan aniga sida ii muuqata. Waxaa la waxay ku deeqeen baa la 500.
500 maxaa?
500,000 bay ku deeqeen. Waa dowladdii dhammayd. 500 ayay ku deeqeen sida qoran.
$500,000.
Ha, 500 Beledweyne ilaa Hiiraan oo dhan ama Hirshabelle maamul goboleedka la yihahdo oo dhan balgaarsi adugu. Haddana fatahaadda hadday sii socotaa hor bayba sii qabsato. Waxaa la yidhi hadda waxay kusoo socotaa Jawhar iyo dhulkan iyo meelo badan oo aan saa uma kala aqaan, Matabaan iyo haddaa wax khaladna naga raalli ahaado.
Sidaa Hiiraan iyo waxaa, laakiin Beledweyne ugu khatarsan.
Beledweyne waa magaalo madaxdii wey. Marka waxaan la yaabanahay annagu gurmadkan waxaan oran lahaa afka qayladhaan weyn ha lagu shubto dadka ayagoo wax lala gaarayo, buskutka iyo qof walba wuxuu awoodo, masarka hooyada iska furto, dahabka la iibsho, caanaha hooyada gadaysa ay maalinta barax inta ka dhigto oo la soo ordo dadka ay ku qabato. Annagoo sheegayna haddana dadka waxay u baahan yihiin tanoo kale. Waxaa ka baxsada dowladda quwadda le baa ka baxsada, sababtoo waa dadkii laga daadgureynay, lagu daadgureyn jiray wey diyaaradaha helikobtarada weliba lagu daadgureyn jiray wey.
Laakiin Waxaan u saarayaa dee dadka horta marka loo gurmado meel loo saaro.
Xaggee u saaraysaa dadka? Xaggee uga soo gurmataa baan ku yidhi, ayaga dhan biyo ku dhex jiraane, dadka horta halkee wax loogu shidaya loogu geenaya?
Waxa la isku dayo waxaa la hees baa ahayd wixii rag u kaco rabbina aqbal way rumoobaan. Dowladaha la sheegaya iyo Sima wax ka weyn may soo marin Soomaaliya.
Abaar bay ahayd taasi oo dadku biyo may kumay dhex jiray. Waxaan kuri waa balli halkaana.
Balligaasaan dhex fadhiyaa. Balliga markaan inay dhex fadhiyaan oo balliga dhex fadhiyaan saa uma eeganaya dee.
Ma eeganayaan.
Jaaliyadaan leeyahay Soomaaliyeed, ganacsatadaan leeyahay, hantiilayaal weeye, waa maalqabeen. Waxaa laga yaabaa hal jaaliyado keliya oo Soomaaliyeed oo waddan qura joogta inay ku filan tahay. Diyaaraddan wax saa weyn maayo, waa la kiraysan karaa, moogta.
Waa sax.
Waxaa ka horeeya waxaan dhaqaale la helo. Dhaqaalahana waxaa ka horeeya in maskaxda la isku tashado oo dadku intay fekeraan ilaa niyow dadkan aynu u gurmano, maxaynu samaynaa, maxay nagaga aadan. Haddii la tashado, laisu yimaado, dowladda iyadaan la eegin oo maamul la eegin iyagoo qudhooda waxa ka saaran yahay, baan anigu aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ee hantida haysta iyo kuwaan haysanba dee intay isu tagaan inay dadkan u qaban karaan wax weyn oo muuqda. Meeshan fatahaysa ee xirmaysana dee marka tan
Laga waa hadda biyuhu way joogaan hadda.
Marka
Biyahan waxay u baahan yihiin horta bal dadkii in laga aruursado.
Dadka in buuray meeshu leedahay, anaa tegey.
Oo laga saaro.
Buuray leedahay, buuraha loo saari karaa oo buuraha ka xiga xagga waagu ka barya, xitaa anigu xagga waagu ka barya ka soo maray hadda ka hor. Buuray leedahay, laakiin dadkii in meeshii horta loo gurmado ma aha, moogtahay, wax saa weyn waa in la isxilqaamo keliya.
Oo dadkii laga saaro.
Meesha laga saaro.
Midda kale meesha taala iyadana waxay tahay maamulka laftigiisu. Hadda ka hor fatahaad waa tii ku dhacday oo maamulada iyo isoo gurmadeen oo haddeer bay ahayd weliba dowladdan intay jirtay Farmaajo intay jirtay bay ahayd, waa tii loo gurmaday, shacabkao dhan baa isoo gurmaday, waa tii ay isku gurmanayeen soobo adoogay wixii dhacay. Hal waxaan malaynayaa 1 milyan bay nus milyan bay waxa ku deeqay nimankan aan fiirino markii wax dhacaan oo reer galbeedka, weliba Maraykanka ugu awooda badan yahay. Hal maamul goboleed baa wuxuu qaatay 1 milyan, asagoo nus milyan ba bixiyey. Hal maamul goboleed oo Soomaalida ka mid ah baa 1 milyan hal mar soo arushay. Ma ahayn xataa asaga wuxuu ku daray maamul goboleedku uu ku daray way yaray, laakiin inta shacabku ay culummadu kaceen oo masaajidada laga kacay.
Waa awood badannahay xagga dhaqaalaha, xagga gurmadka waynu ku awood badannahay.
Waa awood badan yahay. Aad iyo aad. Laakiin waxay u baahan tahay in la kaco.
Xagga wadaniyadda ku awood darannahay.
Aad iyo aad. Soomaali badan baa hadda kacday laftigooda, khayr Allah siiyo, oo kacday oo isxil qaantay oo meelo badan baa arkayey. Marka waxay u baahan tahay isgarab qabadsi, waxay u baahan tahay ilaa Jabuuti, ilaa waxay u baahan tahay meel qof kasta oo Soomaaliya joogo.
Meel Soomaali joogto,
Maanta reer Hiiraan way idin sugayaan, waana waxaa meel dhigataan baan oran lahaa. Anigu waxaan oran lahaa waa waxaa meel adigu dhigataan wey. Reer Hiiraan qofku wax u gala, maxaa la yidhi, libax nin galay iyo nin Nin galladayba og baa
iyo ganayba og. Nin ganay iyo nin galadaba og.
Og baa layidhi. Reer Hiiraan way idin fiirsanayaan, waa run, kooda badbaada kulli dhammaan mayaan, taas anaa huba inayna dhammaanayn. Dadku xareed maaha, ma gurayaan, qof waa ka badbaadayaan, laakiin waxay fiirsanayaan, waxay og yihiin inaad leedihiin qofka odhanaya war Hiiraan wax u gee, wuu og yahay waxa uu u taray. Ka aamusayna Soomaali maanta reer Hiiraan waa u xisaabsan tahay, ka ku soo horumaray iyo ka gadaal ka yimid iyo kaan u imaanba, intaba waa hooyo wax dhashay oo kale oo ilmaheeda sugaysa. Isug sug, hebel baan ka war sugaya oo kale reer Hiiraan u dhigmaan baan leenahay. Waxaan leeyahay loo gurmado masaajidada, weliba jamca fooda nagu soo haysa. Culimmadeena sharafta badneed waxaan ka codsanaya maalintaas in lala meel kasta lala istaago, marada lala istaago, la yidhaahdo kurida qof almaalo qofkii wax haya kurid in la yidhaahdo maalintaa, in ganacsatadu inay soo xirto dukaamadoodii waxna ugu soo talagasho ka iska soo gooyaan baan aad u jeclaan lahaa. Maalintaa inay reerayogu maalmahaas inaan qadno ayaan jeclaan lahaa, inaan qadno oo qadadayada iyo cashadayada aan wax ka soo goyno. Wallaana u dhimanay walaalayaal, waa waxaa hor ilaahna geysanay, waa waxaan walaalkaya ku badbaadsanay. Oran mayno nambar heblaayo noogu soo dira halkaan, laakiin meel kasta aad joogtaan, masaajidka ka wax aruurinaya, marada qaadaya, kan muxuu ahaa masaajidka taagan oo culummada ah, ka horay la taagan, maxaa ahaa kafada, maxay ahayd marada marka saa loo qabto, Kurida kurida kurida, qof kasta ku cimaamada.
Go.
Waxaan oran lahaa aan geyno kimista, aan geyno marada, aan geyno lacagta, aan geyno wax walbaba aan geyno. Walaalayaal, maanta waxay u baahan yihiin waxay huwadaan, waxay u baahan yihiin waxay nafta ku celiyaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxay dhinaca dhigaan, waxay u baahan yihiin waxay kor ka harsadaan. Ilmaadayraa marka aan ka kacan Gabdhaha iyagu weliba sharafta badnaa dunida aan ugu jeclahay waa gabdhaha Soomaaliyeed.
fadhiga.
Waxaan oran lahaa dahabkiina maantaan u baahan aad ku xaragootaan, maantaan u baahanay. Ragga waan ogahay inaad ka geesisantihiin kana xaniya badantihiin ayaan oran lahaa. Anigu intaasaan uga baxay, igara dhinaciisa ayaa siin.
Wax badan kuma darayo, laakiin midda ugu fudud dadka aynu ugu gurman karno aniga say la tahay waxa weeye inaynu dadku deegaan deegaan ama wadan wadan bay u nool yihiin. Cid kasta oo wadan ku wada nool, tusaale ahaan haddeer ganacsatadu dee iyadaa iska war haysa. Waddankanay ku noolahay haddeer Kenya aanu joogno, Inay ganacsatadu kacdo oo u kacdo oo dadka ay u kacdo. Kow, dadka shacabka ah ee aan waxba haysan ee iska masaakiinta ahna, moogtay, $1 aad bixisay wax badan buu tarayaa. Lacagtu waa $1 iyo $1 la isu geeyey. Inaynu gurmano si xoogahoo niyada ku jirto aynu u gurmano baa wanaagsan. Qof kasta waxaad ogaataa, wax adigu aad la baxdo ee aad sii bixiso unbaad leedahay, waxa kale aad dib sii dhigato dee adigu waad ka tagtay, dadkii aad moogtahay uga tagtay unbaa calfanayo oo kala qaybsanayo oo dhexal baa la yahaa. Laakiin wax adigu aad bixiso ee la sii baxdo unbaa kaa horeeya, oo qofka saddex baa raacadee. Maalku koob buu ka yahay, camalkaagu wuu ku jiraa, camalkuna dee wuxuu soo hoosgelayaa moogta inaad wax la baxdo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, jaaliyad jaaliyad ama deegaan deegaan ama wadan wadan intaad soo abaabushaan giddigiin, meelo badan baad naga daawanaysaane, aynu dadka walaalaheena u gurmano. Hadday tahay siyaasi mid sheegtay iyo hadday tahay ganacsade iyo hadday tahay culimada milgaha leh ee safka hore inoogu jira oo meelo badan ka hadlay, inaynu u kacno oo weliba aynaan eegin inta dibadda ku maqan oo keliya. Wadankeena dhaqaalaa yaala, waxbaynu haysanaa, ganacsato badan baa ku nool, waxaynu isku dardarray baa wax badan u qaban karaa. Dadka aynu u gurmano walaalaheen weeye. Bal waxaan ku weydiinayaa hooyo umula oo xalay umushay, waa hooyo umula, xalay bay umusha, meel caafimaad ma haysato, waxay afka gelisana ma haysato, ilmaheedina waxaa laga yaabaa daad baa qaaday oo meeshii dee isbitaalkii weynaaya magaalada waxaan leeyahay waa daawateen, ma jiro. Saaxiibayaalo, waxaan iska codsanaynaa walaalayaal, dadka walaalaheen inaan u gurmano. Waxaanu khalnay raalli naga ahaada. Waxaan iska codsanaynaa, aad idinka codsanaynaa fariintu baraarujinta qofka. Maxaa loo sheegaa horta baraarujinta? Waxaa loo sheegaa qofku waxaa laga yaabaa waxa adigu ilowsan tahay inuu qofku kugu baraarujiyo. Annagu inaan idinku baraarujinay oo arrinta idinku baraarujinay muhiim bay nala noqotay. Muuqaalka say dad badan u gaadho oo ay ugu baraarugaan, la sii wadaaga saaxiibadiin, sheerta ugu roonaada. Waxaanu idin leenahay, Cabshir, waxaad ku darsamaa jira?
Waxaan leeyahay aan kacno, aan walaalahay wax tarno. Yaana maamul fiirin, yaana dowlad fiirin, yaana wasiir fiirin, waxba yaana fiirin. Annaga shacabka aan dhexda xidhanno. Qof walbow shaatiga garamada kaaga hooseysa bixi baan ku leeyahay, bixi, walaalaha iyo wax gaarsiiya ayaan leeyahay.
Giddiga waxaan leenahay asalaamu calaykum.